Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walba isan rogtaan, ha ka dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyahay xarunta telefishinka usakaley magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada fiirsadayaal isanka fiirsada doontaan warkaanana mayba ku mid ahaa: Guddoomiyaha gobolka Baay oo geek reedanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kureed muddooyinka inka dambey ousa howlo shaqa anka moqonay dalka banaanshay. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo Turkiga ku guddoomiy darees amba labasi ciidamada dalka. Biyo la-aan eed ambaahisan oo laha ku sheegahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddiga gurmad qaran oo sheegay inuusa ha gabagabaay howlagii leenka gurmaday amba laka caawiyay dadka dhibaatada baahsan ha ku deertay qaraxii Zoobe. Marka inka horeyti oo magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed laku hergelay idaacad madax bannaan oon adeegasa shacabka ka dhaqan meelasay. Too ku mid ah beelo dagaaw gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh eedan ku codsaday ini qaafayla la kasalay nidaamka maamul u sameynta ee golo deegaanka degmada Baydhabo. Wafduusa hogaamiya guddoomiyaha shaqaalo rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo deeray magaalada Cadaado. Wafduusa hogaamiya u safiirka xigeenka ururka European Union oo geeka deeray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saas oo kale fiirsadayaal, xubintii sboortiska iyo ka fiirsada doontaan intii wararka dareera. Akhbaaraadka banaanka namayba ku mid ahaa Shiinaga oo sheegay inuu isa kordhiyaw cududa amba aabooda miisaaniyadda gaashaandhigga. Mar kale i mar kale ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi waana intaasiin ku jeediye.